رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kalimaadkii Ramadaanka meesha ka soo warinaa soo qaadanayna insha Allah. Walba xoogo waan ka hadlaynay. Waa ogsoontihiin Ramadaan waa dhawaaday, laba baa loo kala bixi: ruux khayr oo uga marakaco iyo ruux shar oo uga marakaco. Labadaa baa loo kala bixi doona. Marka rag waxaan ka baryaynaa wasaalana bifadli alcadiim wabiraxmati alwaasica biasmaa'i xusnaa wasifaatiha biismi alacdam, kuwa khayrka uga shahid kacaya in laga dhigo, kuwa naarta loo xoreeyo in lagu daro, kuwa soomka loogu dambi dhaafo in lagu daro, kuwa qiyaamu Ramadaan loogu dambi dhaafo Ilahay lagu daro, kuwa qiyaamu leylat alqadr loogu dambi dhaafo Ilahay lagu dhigo, habeenka ugu dambeeya kuwa lagu dambi dhaafo Ilaahay lagu daro, naarta loo xoreynayo. Dabcan soonku markuu dhamaado umuuro waxaa jira loogu dhawaanayo Allah subxaanahu wa tacaala. Umuurahaas waxaa ka mid a zakaatulfidri. Zakaatulfidri waan soo marnay, waan soo marnay zakaatulfidri, waan ka soo hadalay. Marka masalada hadda aan rabno inaan ka hadalno waxaa weeye ila Ramadaan aakhirkiisii waan ka hadalay, awalkii waan ka hadalay, dhexdii waan ka hadalay, si guud si gaar ahaaneed waan u hadalay wixii tabar ah, wixii Ilaahay nooga sakhiray oo Ilaahay noo waafajiyey. Marka marka haddaan ka hadlaya waxaa weeye aakhir bacda Ramadaan, Ramadaan dabadii maxaa jira? Xaalad waase yaa Ramadaan markuu dhamaado. Dabcan Ramadaan aakhirkiisii zakaatulfidri waan ka hadlay, laakiin bacda Ramadaan maxay xaaladu tahay? Bacda Ramadaan cibaadadii iyo dadaalkii ma istaagayaan mise way soconayaan? Cibaadadii iyo dadaalku ma Ramadaan bay ku egtaa mise Ramadaan ziyaadun buu ahaaye sidii bay u socon? Masaladaas insha Allah ayaan ka hadlaynaa xogo. Waxaa weeye Ramadaan ruuxii dadaalahaya inuu sii dadaalo oo wuxuu ziyaadadii uu suubiyey, dadaalkii uu suubiyey inay u noqdaan kaalmo iyo tababar iyo ziyaadatu taqwa waliimaan inay u noqdaan baan rabo. Inagoo tukanayna, inagoo sumaysanayna, wixii khayraadka oo Ilaahay inii sakharay aan suubinayna, Ramadaan soo gala. Waxaa yidhi khayrka wuu sii fadli badnaaday, khayrkii wuu sii fadli badnaaday, faralkii, sunnadii, sadaqadii, dhammaan way sii fadli badnaatay baa yidhi. Tii baan ka qayb galay. Marka tii aan suubinay ee ziyaadada ahayd ma iska joojinaynaa oo waxaan Ramadaan wuu baxay, ayadaa la baxdo, waan ka nasanayna waan dhahayna, mise waxaan Ramadaan khayrka aan samaynay kama harayno, waxaan rabnaa in loo socdo? Masalada marka waa kala bax.
Kala baxa waxaa weeye, ruuxii dadaalkii Ramadaan uu galay ku sii wada waxay calaamo u tahay arrinkiisii iyo cibaadaadkiisii aqbalitaankooda. Ruuxii leenka ka baxana oo yidhaahda Ramadaan u dhammaadeen, wax kaloo sii jira ma sii jiro, waxay calaamo u noqon Ramadaan inuu ku khasaaray. Ilaa Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisu bil soo gashay iyo bil dhammaatay shaqo kuma aha. Cibaadada Alle way socon intuu addoonku nool yahay, way soconaysaa. Rabbuna yaquul fi kitaabihi linabiyi sal allau alayh wasalam: wacbud rabbaka xataa yaatika alyaqiin. Rabbiga caabud inta yaqiintu kaaga imaanayso oo mowtka awood. Marka wakadalika rabbuna nabiga sal alla waxaa ka sugnaa fi saxiix Muslim inuu nabiga calayhi salaam: idaa maata ibn aadam inqadaca camaluhu, maada dhumida camalkiisu waa go'aya. Marka camalka bani aadamka, cibaadaadka waxay ku go'aan bimowtihi. Bil soo gelitaankeed iyo bil dhammaashaheed kuma baxayo. Marka masaladaas way umuurta aan ka hadlayno. Masalada inay jirtana marag fara badan baa jirta iyo markhaati fara badan. Ruuxa muslimka camalkiisu ma go'ahay. Ayadana aqrayba arkayse, rabbuna yaquul fi kitaabihi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Halka Rabbina subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta lala hadlaya oo laleeyahay: Rabbi ka cabsada, taqwadiisa xaqeeda kaga cabsada, hana dhimanin inaa muslim idinku amooye. Marka waxaana laleeyahay taqwadii, iimaankii iyo cibaadaadkii ku dadaala ee islaamnimada inaad ku dhimataan mooyaane wax kalaa ku dhimanina. Marka camalku inuu jiro, camalka inuu jiro shawaahidda iyo markhaatiga iyo adilada yaan rabnaa inaan wax aan ka tusaalayno. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu asagoo Ramadaan USA jirin kaana yaduumu qiyaama leyl. Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam waxaa Ramadaan USA jirin wuxuu daa'imi jiray qiyaam leyl. Taqul Caaisha radi allahu canhuma, nabiga sal allahu alayh wasalam kaana laa yaziidu fii Ramadaan walaa fii kayrihi an yusalliya 11 rakca. Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba kama suulin inuu tukanayo 11 ragco. Dadka qaar ba ku cusub tahay hadda, sooma? 11-ka dad badan baa laga yaabaa inay ku cusub tahay oo leeyihiin 11-ka Ramadaan baa la tukadaa. Maya, maya, caadatu saalixiin, saalixiinta dhaqankooda iyo caadadooda iyo dabeecadooda salaatuleyl inay daa'imaan weeye, kamaa kaana yaduumu alambiyaau wa khaatimu alambiyaai. Nabi Maxamed sal allau alayh wasalam suu daa'imi jiray. Ila xadiis haddaan naqlinayna waxaa weeye, Nabi Maxamed sal alla alay kama ziyaadinaynin, kama nusqaaminaynin Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba 11 ragco inuu tukado. Habeenkoo dhan wuu tukan jiray salaatuleylka. Salaatuleylkiisu waxay ku dhammaan jirtay fi saxari. Saxar macnaha markay salaadu dhalato ayay ku dhammaan jirtay salaatuleylka nabiga sal allau alayh wasalam. Saasuu nabigu ah calayhi salaam. Haye, soonku markuu dhammaado, soonkii kalama dhammaaday? Maya, faradkuunbaa dhammaaday, sunnadii sidii bay u jirtaa.
Nabiga sal Allahu alayh wasalam siduu inoo sheegay asagana yeeli jiray, asagana ina ummadda baray. Wuxuu yihi Nabi calayhi salaam: "Man saama Ramadaan uma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami dahri," oo kama qaal sal Allahu alay wasalam. Ninkii markuu Ramadaan soomo 6 beri oo Shawaala bisha soonfureeda ku dara, waxay soonkii ee ugu noqona looga dhigay sawaabkii ajrigii wax soomay oo kale 12 bilood yaa looga dhigay. Waxaa yidhi bishii waxay u dhigantaa xasanaadkeeda iyo soomkeeda 10 bilood, lixdii berina waxay u dhigantaa 2 bilood. Saasaa waxay ku noqotay 12 bilood. Sawaabkaasaa la siinaya ajriga. Sidoo kale Nabi sal Allahu alayh wasalam kaana yasuumu fi lusbuuci yowma alithnaini wa yowma alkhamiis. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam dhaar kasta oo yowma alithnain wa yowma alkhamiis uu soomi jiray. Wuxuu yidhi calayhi salaam: yowma alithnain wa yowma alkhamiis acmaasha muslimiinta oo dhan baa kor loo qaadaa, waa loo soo dembi dhaafaa ilaa laba mooye. Labadaa waxaa weeye labadii cadaawo iskugu hayaan uurka. Waxaa laleeyahay ayaga u kaadiya ilaa ay ka nabdaan, ilaa ay ka nabdaan u kaadiya la dhihi xataa yastalixa. Sidoo kale Nabi sal Allahu alay wasalam kaana yasuumu fi kulli shahrin halaasata ayaamin. Bil walba nabigu wuxuu ka soomi jiray, ummaddana uu baray, 3 beri. 3 beri wuxuu sii suneeyey nabiga sal Allahu alay wasalam 13 oo caddada iyo 14 iyo 15 ayaama guud baa la yidhaha. Rag badan oo asxaabtii, rag waaweyn, rag doora oo duqeya, kaabi Hurayra wa Abi Darin wa Mucaad binu Jabal, rag fara badan yaa nin walba wuxuu leeyahay: "Awsaani khaliili, wuxuu ii dardaarmay saaxibkaygii gaar ahaaneed bihalaath, saddex." Saddexda waxaa ka mid ahaa, wuxuu ii dardaarmay an asuuma fii kulli shahrin halaata ayaam, oo haddana uu sii sumeeyey oo uu sii baray saddexdii dhaarood ee sheegayna, 13-ka, 14-ka, 15-ka ee caddada oo ayaamaha cad layidhaah. Marka nabiga sal Allahu alay wasalam saasuu soomkii yuu oga noolaa maca asxaabihi wa ummatihi. Haye, sunnooyinka oo salaada ah waa ka hadda aan sheegayna. Nabi Maxamed sal alla alay slam soo khulaasayno, waxaa la yidhi 24-ka saacadood wuxuu tukan jiray 40 rakca. 24-ka saacadood wuxuu tukan jiray 40 ragcadood oo iskugu jiraan faral iyo sunno. Oo waase dabcan waa la garanhayaa, faraa'isha waa 17, 17 ragcadood waa faraa'isha. Dhaarta sunnadeeda rawaatibta 12 ragcadood bay ahayd uu tukan jiray. Habeenka sunnadeeda uu daa'imi jiray 11 ragcadood bay ahayd. Maxay isku noqotay? 40 bay isku noqotay. Marka yowmiyan wuxuu tukan jiray 40-ka ragcadood oo iskugu dhex jiraan fariida iyo sunna. Marka nabiga sal Allahu alayh wasalam faral iyo sunnada waa daa'imi jiray oo maaragtay salaadaha iyo jamaacadooda. Jamaacada taraawiixda nabiga alay slam wuu ka tegey, ummaddana wuu u sheegay. Markuu saddex habeen tukanhayay ummadda ay uu tukanhayay oo ummaddii ay soo badatay, masaajidkii soo buuxisay, meel laga maro masjidkii la waayo, ayaa habeenkii dambe habeenkan afraad waa ka joogay laba maalin, ma soo bixin. Subaxdii u warrama, wuxuu yihi: "Xalay waan inaga joogay, si kale oon inaga joogayna ma lehee, salaadaha jamaacada ee sunnada ah waxaan ka cabsaday in lagu faral yeelo. Jamaaco sunno ah oo tukataan in faral inaga dhigo ayaan ka cabsaday. Saa daraaddeed baan oga tegay guryihiina ku tukada sunnadii." Ilaa sunnada guryaha u fadli badan ilaa fariidada mooyeen. Hadda maxaan u ammaanaa, maxaan u bumbuuninaa middan taraawiixda oo ayada laga duuna kuwa kale? Nacam, nabiga caddeey sal Allahu alay wasalam oo yidhi taraawiixda ruuxii imaamka la tukada Oo la dhammaysta waxaa loo qori ajri, waxaa loo qori qiyaam leyl kaamil. Nabiga sal alla alay wasalam, man qaama maca alimaam xataa yansarifa, imaamka ninkii la istaaga, tukashadii la bilaabo, la dhammaysta, waxaa loo qori salaatuleyl habeen dhan ah yaa loo qori. Marka saas waxaa haddana ay culimadu ay ugu celceliyaan dadka qiyaamuleylkii inuu hargalo, qiyaamuleylkii inuu hargalo. Qiyaamuleylka marka ay ka faa'iidaystaan maqaama Ramadaan iyo maqaama Leylat Alqadr ay helaan fadligooda, oo marka leylatulqadarkii uu maro ayagoo qiyaam ku jiraan oo ajri iyo sawaabkii ay helaan deetana. Marka saasay ummaddu la noolayd Nabiga sal Allahu alay wasalam maciisa kula noolayd. Ramadaan keliya ma ahayn umuurtu. Marka waxaa weeye inaan ogaano Ramadaan inaan keliya lagu caabudayno Rabbiye, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba Rabbibaa cibaadada iska leh. Haddaad Ramadaan markii uu bilowday aada jamaacadii ku dadaashay, jamaacadii yaa ku si aad ugu daashay baa ugu dadaashay, masjidka inaad fadhin jirin baa fadhiday, sunnooyin aad tukan jirin baa tukatay, Qur-aan aad aqrin jirin baa aqriday. Nacam, waa masalo jaa-isa oo sunno oo bannaan wey in Ramadaan lagu cibaadada lagu gaar yeelo. Way soo aroortay, Nabigaa yeelay sal Allahu alayh wasalam, asxaabti baa yeeleen, masalo mashhuura bay ahayd. Laakiin cibaadada ma la day maya, cibaadada lama daynayo, way socon, saasay u socon. Cibaadada inay goyn baa la rabaa, inay sidii ay kugu socotay inay u godaa la rabaa. Acmaasha cibaadaadka waxaa loo jideeyey addawaam ila almowt, intuu mowt waxa ka asiibayo yaa maaragtay soconaysa ee tu ku dhammaanaysa Ramadaan iyo Ramadaan la'aan ma aha. Marka waxaa weeye fadiiladii unbaa ziyaaday, fadli unbaa ziyaaday, ziyaadadii unbaa lala qabsaday. Marka waa inaan ka warqabno midda ayada. Sunnada lixda dhaarood, sunnada lixda dhaarooda ha laga faa'iidaysto. Waa lix dhaarood oo bisha soonfur ah. Ruuxa waa la ajri siini inuu xiriiriyo iyo inuu kala geeyo, intuba waa laga ajri siin. Inuu ku daba tolo ciidda dhaarta ka dambaysa ka bilaabo iyo inuu dhaxda ka dhigo iyo inuu dib ka dhigo, intuba waa laga ajri siin. Marka sida wanaagsan ee nafya shaydaanna ay leen iska gelinhayn, iska dabrahay, waxaa weeye lixda inuu ku xidho lixda dhaarood ee xidhiidha ee ku xigta ciidda. Marka waxay daliil u noqoni ruuxa asaga ah xasanadii iyo ajrigii u helay in ay ku tikaartay oy ku caraabisay oo u sahsho u fududaysay lixdii inuu durba uu ku xidho ayay maaragtay noqonaysaa. Qaala Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin raxmatullahi caleyh, yani masalada maruu ka hadlaya wuxuu yidhi: waxaa fadli badan naf iyo shaydaanna leen iska gelini inuu ruuxa lixda dhaarood ee ugu horeysa uu ku xidho. Markaad ciiddi aada soo ciiddo, habeenkaaba suxuuro, lixda dhaarood ee soo raacda ee sanka kugu soo haysa lixdaa ku xidh, lixdaa ayagaa ku xidh. Saasaa nabiga saasaa ka sugnaatay sheekha kelimadiisa raximahullah. Dabcan waxaa weeye xasanaadkaas waxay daliili tusaale u tahay qubuululcamal, qubuul maarata ama Ramadaan camalkiisii oo ruuxa laga aqbalay ayay daliil iyo tusaale ayay u tahay. Ilaa ruuxa cibaado markii uu suubiyo oo laga aqbalo, cibaadooyin kale u fududayn, cibaadooyinkii kaleeto ee u sahli oo u fududayn.
Oy maaragtay ay ku tuuraysaa. Haddii cibaadada aan laga aqbalin, wuu ka dhacayaa. Saas daraaddeed waxaa la dhahaa cibaadada fadiiladeedu iyo khayrka fadiiladiisa markii la suubiyo, xasanaad iyo khayrkeeda yuu ku hanuunin. Macsiyada sharkeedana, markuu ruuxu macsiyo galo iyo dembi, dembi kaleu kusii tuuri oo waddadiisa uu ku ridi. Marka masaa-ishaas waa masaa'il muhim in la fahmo, in la garto. Marka ha laga qayb qaato khayraadka ayaga, ha laga qayb qaato, yaan fudaysanin. Masalada ku saabsan ruuxii asagoo qalle ku jiro, asagoo qalle ku jiro, muu soomi karaa, muu soomi karaa sita Shawaal, lixda Shawaal? Waa masale khilaafiya wey. Culimada qaar waxay leeyihiin maya, asagoo qalle ku jiro qalaha waa inuu hormariyo qala Ramadaan, wa khaasatan bishii hadda ahayd, wa khaasatan Ramadaankii hadda ahayd. Maxaa yeelay wuxuu sal alay man qaama man saama Ramadaan buu Ramadaankii horta soo dhammee, dhaariha lagu lahaa dhammee, markaa sunnadii gudo, markaa ayada sunnadii markaa ayada gudo oo ku tax yaanaa dabageli. Qaarna waxay leeyihiin waqtigu waa waasac, wuu soomi karaa sitadii, lixdiina wuu dibdhigi karaa, ayagoo u deliishanayaan qowl Caaisha wa xadiisu Caaisha radi Allahu canhuma oy tiri Ramadaanka yaraha qalaha Ramadaan iiga taga nafaas uma heli jirin ilaa fi Shacbaan. Marka dabcan waxay leeyihin waqtigu waa waasac. Marka ruuxii intuu iska hormarsado sunnadii, ila sunnadu way dhammaan, ila bisha Shacbaan, bisha Shawaal hadday kaa dhammaato lama qalaynayo sunnada, waqtigeedi wuu tegey, waqtigeedii wuu dhammaaday. Saa daraaddeed inaad sunnadii waqtigeedii ka faa'iidaysato, qallihiina aad ka soo qallayso, iyo culimo badan ay banneeyeen oo waxay dhaheen qalluhu waqtigiisu waa waasac, warabbuna yaquulu fii kitaabihi faciddatu min ayaamin ukhra, ayaamo kale soo soco, weliba xagaaga markii qoraxda qabowdahay, dhaartuna ay ka yar tahay qoraxeedkii iyo qoraxda kululay. Hadduu ruuxu dhammayso waa qaniima, dhaaraha uu maaragtay qabowga yahay, ruuxii soonkiisu waa u fududiy bay aad u onahay. Marka calaa kulli xaal ruuxii qallihiina wuu iska bixin karaa, sunnadiina wuu soomi karaa, maadaamuu sunnada waqtigeedii kaa dhammaanhayo, sunnadiina ka faa'iidayso, qallihiina asagana soo soom. Marka ma intaa keliya sunnooyinkii? Sunnooyinkii intaa keliya ma aha. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu inoo suneeyey bisha la yidhaaho maaragtay Muxaram, bisha Muxaram la dhaho. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu inoo suneeyey, waxaa ka horeeya Dilxija, ka horeysa Dilxija 10keeda hore ama sagaalkeeda hore wuu inoo nabiga calayhi salaam khayr badan iyo sunno maaragtay fadli badan ayuu noogu sheegay, oo sagaalkaa beri ruuxi soomo, sagaalkaa beri ay u fadli badan tahay dhaarta yowmu Carafa sagaalaadka, ninkii sooma inuu ajri badan helahay. Marka nabiga calayhi salaam wuu yidhi maaragtay camal saalixa dhaara ilaahayta looga jecel yahay ma jira dhaaraha iyaga, dhaaraha 10kaa, sagaalkaa iyo dhaar 10aad ee ciidda ay tahay, ee ciidda la tukado. Marka ruuxii sooma oo sagaalkaa dhaaroo sooma ajri badan buu helaya. Waxaa ugu sii fadli badan dhaarta sagaalaad oo yowma Carafadayga, oo Carafada ay taagan yihiin dadka xujaajta, oo nabigu sal Allahu alayh wasalam dhaartaa ruuxii sunnadeeda sooma waxaa la ajri siini, waxaa ajri laga siin oo loogu dambi dhaafi 2 sano. Waa hal dhaara, waa hal dhaara, tukafiru sanata almaadiya walbaaqi. Dhaartaa keliya soonkeeda yaa ruuxii loogu dambi dhaafi 2 sano, sanadii lasoo dhaafay iyo sanada markaa la bilaabahay. Ila bishan Carafo bisha 12aad islaamka wey. Marka sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka ka dambeeya intuba waa loogu dambi dhaafay nabi sal alay wasalam. Marka sidoo kale nabig alayh salaam yowma Caashuuraa wa Taasuucaa nabig alay salam waa suneeyey, waa laba dhaarood oo iyaguna fadli badan. Yowma Caashuura waxaa loogu dambi dhaafay ruuxa Sana kaamil baa lagu dambi dhaafahaya. Dhaarta sagaalaad alay slam wuxuu yidhi sanadkan soo socda haddii Ilaahay nooleeyo sagaalaadka maaragtay sagaalaadka Muxaram waan ku daray oo waan soomi. Nabi sal alay wasalam waxay lamid noqonay asagoo soomay oo kale hadduu tamaniyey oo saa u tamaniyey. Marka sunnooyinkaas na carabka ku dhufannay, waxaan u keennay cibaadadii way sii jirtaa, soonka cibaadadiisii way sii jirtaa. Ninkii soomahayo oo inta hadda aan sheegnay ku soomahayo iyo ninkii siyaamu Daauud soomahayaba, siyaamu Daauud see buu ahaa? Kaana yasuumu yowm wa yufdiru yowm. Siyaamu Daauud, Nabiyullaahi Daauud wuxuu soomi jiray cimrigiisiba dhaarna wuu soomanaa, dhaarna wuu nasan, saasuu ahaa Nabiyullahi Daauud calayhi salaam. Marka taana waa ku inoo bannaan, ninkii dadaal dheeraada raba saasuu yeeli karaa, inuu dhaarna soomo dhaarna afuro adduunkiisiba. Haye, wuu inoo dhib yaray Nabig alay salaam wuxuu yidhi haddaad bil walba 3 beri ka soomto waxaa fadli iyo ajri lagaaga dhigi 12 bilood. Waa bil walba dee Ramadaan ayada kuma jirto oo iyadoo dhan baa la soomaya, faral weeye. Tan kale waa bilihii kale oo sunno wey, 11-ka bilooda kale saddex dhaar waxaa lagaaga dhigi bil walba kaamil yaa lagaaga dhigi. Ha, waa lagu dhamaystiray xasanaadka, fadli iyo ajri baa lagaa keenaya, waa kaamil. Marka fadaaishaas oo dhan iyo sunnooyinkaas oo dhan ayaa jiraan oo isku dhex yaallaan, sunno bilihii soomkoodiya iyo sunno oo salaadihii ah, umuurahaasoo dhan baa jiraan. Inaan ka qayb qaadanno oo ka faa'iidaysanno ayaan u soo bandhignay hadda. Marka walaalaha muslimiinta ha ka faa'iidaysteen, cibaadadii an ka tegin, cibaadadii an ka bixin, tababarkii la qaatay ha lagu camal falo, cilmigii la bartay. Inaan ilaa Ramadaan waxbaan ka baranay sooma, sabir baa laga bartay. Kow kow wax dhihi kara maaha Ramadaan wixii laga bartay, wax la tirin kara ma aha. Beentii iska daaya sidaa ha looga joogo, xantii iska daaya sidaa ha looga joogo, ya indhihii wax laga dhowrahayay sidii ha liskaga daayo, hadalkii la yaraysanhayay sidii ha liskaga daayo, istikfaartii la badinhayay sidii haliskaga sida ha loo wado, Qur-aanka akhriskiisii sida ha loo wado, sadaqadii sida ha loo wado. Ya marka xasanaadkii iyo khayrkii iyo wanaaggii Ramadaan aan ka baranay yaan laga tegine, hala qaato, hala raaco, ha lagu janno tago. Nabi Maxamed sal allau alayh wasalam wixii khayra u subiyo kama tegi jirine, wuu daa'imi jiray. Agtiisana waxaa loogu jecel badnaa wuxuu ahaa camalka midkii la daa'imo. Saasaa xadiis ku sugan Nabi sal alla alay wasalam. Kelimadan halkaasaan ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka baday subxaanahu wa tacaala aniga idinka inu ku anfaco.